Qof waloo caqlili inayna ahayn sheekadu buuqali wuu arkayaa. Sidaa ay tahayna waxay sheegataba haweyda baa la idhahdaa sheekadan. Runayna run, beenayna been. Waa ta kale labaad. Fidmada kow waxaa leh dowladda Somaliland oo afka u kala dhuudhuubtay markii horeba labada reer. Haddana maanta wax kacsan Ciise. Ciise maanta aanu ergo u ahay. Ciise oo ilmaaday rayaa buugga yar oo saacado yaro kooban u soconaysa xafladiisu waxaa u dhintay dartii dhowr qof. Saa ay tahay meeshii buugga khuseeyey oo ah Saylac lagama mudaharaadin ee waxaa laga mudaharaaday Boorama. Boorama iyo buuggana shaqo iskumay lahayn. Dhalinyarta Boorama ku dhimanaysa buugga Saylac yaalla, maa Saylac la tago hadday waxani wax jira yihiin. War waanu arkaynaa anagu waxan, ma fahamti? Ciisow, waxaanu idin leenahay mar kale aanu idinku baxsano. Horena oo annaga idinku baxsanay, maanta aanu mar kale idinku baxsano. Buuggiinu yaan laga dhigin oon lagu marmarsiiyo annagoo wax kasta og oon anigu ogahay shakhsi ahaantayda, yaan laga dhigin in buuggiinu uu fidmo noqday. Ilmaadeerayaal, annagoo idin ixtiraamayna oo tolkaya aad tihiin oo idin jecel, maanta waxaanu idin leenay oo aan erge idinka ah, anoo gooshiya oo ah mucaarad, afkii mucaaradka ku hadlaya Somaliland, afkii beeshayda Subeer Awalna ku hadlaya, waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, maanta mar kale qaranku ha idinku baxsado. Horena qaranka waa noola dhisteen oo noola badbaadiseen, maanta idinkuna ha nagaga dayanina dadkaas. Mar kale waxaanu idin leenahay qaranka maanta nala badbaadiya, buuggiina nagula badbaadiya, oo waxaad samaysaa Hargeysa ku dhigta buuggiina. Ilmaadeerayaal, dowladda Somaliland waxaan leeyahay, annagu sidiinii markaad mucaaradka ahaydeen idinka raaci mayno beelaha dagaalamaya, oo odhan mayno reer hebelow iska soo celiya, odhan mayno maxaan ku rahday kama mid nihin, odhan mayno ha dunto. Ee waxaanu leenahay waanu kula badbaadinaynaa dowladda jilicda san ee jilicda san ee caanaha ka jilicda san. Waxaan leenahay waanu la badbaadinaynaa qaranka. Beelaha reer Somalilandna baaq baan u dirayaa. Beesha maanta baaqan uu khuseeyaa khaasatan waxa weeyaan reerka gobta ee Ciise Weyne. Ciise Weynow, tol baa tihiin adag, dayr adag baa tihiina, maanta mar kalaan qaranku ha idinku baxsado. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay horta nagamanaynu galabsanoo idiin ducayn mayno, naga idina habaari mayno, nagama go'daan oo annagu sidiinii yeeli kari mayno, oo mar qarankaas ay naga dhexeeya, marna jiirhkaa noogu kiin yaalle. Bal Ilaahay waxaan ha idinla badbaadiyo. Marba daaqad baa furmaysee, daaqadahan waxa berigii hore nafsiga baa layidhi waxaa sidi jirtay diin, maantana dabaylaha e waa waxii aad shalay xadhkihii bareesooyinkii aad sidaa u xidhxidhay weeye. 14-ka god lahaa ayaa 14-kii godba idinku soo kala qaaday. Ilaahay ha idinka daboolo oo Ilaahay qaranka ha inoo badbaadiyo. Anigu dowlad ma arkayo, dadna ma arkayo oo meeshaa fadhiya kuraasida dadka ku fadhiya ma arkayo. Waa wada huudheydh aan noocnaba ahayn oo mid kasta sir laga hayo lasoo wada isticmaalay. Ilaahay qaranka ha badbaadiyo.